Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay, axad wanaagsan. Waxaa idinkula qaybsanayaa videoga hadda soo socda, insha Allah, jadwalkeena axadda. Maanta qoraxaa jirto, ciyaalka meeshan balakoonka fadhiyaa idin tusaya. Qoraxaa jirto, balakoonkii anna iska hagaajinaya, waa arkaysaan wixii oo dhan hagaajin. Jooradigana banaanka usoo saartay inay qorax yar igu dhacda. Ani qoraxda waa jecelahay. Jooradigan waa jooradii halka maxay ku haleen marka ciyaalkii banaanka usoo baxay. Allah, kursigaas waa nacabahay oo ayuu ku istaagay kursigaana intusa asxaaba. Kursigaaneet waa nacabahay. Summerka oo kale inuu Haashim igaga istaago, kuwa kale iyagu way iska ilaalin karaan, ma fahantay? Haashim oo xagga igaga istaagu dhacaa ka baqa. Alla, aniga summerka intaas ugu nacabahay. Kursigaan meel waa inaa u raadiyaa. Marka hadda anoo shaqo haayo, anigoo hadda shaqo hayo, Maxamed ha sameyn, hadda shaqo haya ayuu Haashim banaanka usoo baxay. Ciyaalka waaweyna waxay ugu dhaheen, "Hooy, anagaa ilaalinayna ee iska gal." Aniga waxaa iri, "Waa idin aaminsanahay, waa ilaalinaysaa, laakiin waxaa ka baqaya inuu Haashim, ciyaal waaye, way mashquuli karaan, uu daba maro oo kursiga ku istaago dhaco." Qalbada, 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 Ilaahay qalbada waxna jabiya hanaga ilaaliyo, indhaxumo Ilaahay nama tuso. Anyway, videoga hadda soo socda, gabdhaha Snapchat ku jiro dhan hayo, gabdhaha reer Snapchat oo dhan waxay ugu dhahan, "Suleeq, waxaa nala wadaagtaa axadda routine-ka iyo timaha ciyaalka waxaa u marisid." Marka axadda routine-kii axadda timaha iyo skin carekeena ee socda weeye. Daawasho wacaas wanaagsan, daawasho wanaagsan. Subscribe-kii like-tina ha ilaawina. Peace and love. Axad wanaagsan dhammaantiin. Bye. Aan sameyno videoga hadduu idiin soo socdaa, daawada dulqaadkeedana yeesha. Hello ladies, waa idin salaamay, subax wanaagsan. Halkan maanta waxaa idinkula wadaagayaa jadwalkayaga maalinta axadda, maadaama ay gabdho badan oo Snapchat soo weydiisteen, ay gudhahan, "Suleeqa, jadwalka timaha iyo jadwalkiina axadda ayaa rabnaa in aad nala wadaagtid." Saan hore idinkugu soo sheegay videoga bilowgiisa, routine-kanaga iyo jadwalkayaga halkan subaxi bay ahayd markaa soo kacnay. Weekendiga waxaa iska dubanaa laxoox, laxooxda ay ciyaalku jecel yihiin. Waxa aan ka sameeyeen waa wada arkayseen. Ukunaa ku daray, waxaan ku daray faxiso, waxaan ku daray wixii cagaarka ah, magaciisa ma garanay, sawirkiisa xaggaad saa idiin soo saarayaa. Macaan wey, laakiin canjeeladoo kale waxaa ka dhadhaminaysaa wax yaroo kuukuusa, aad u macaan tahay. Birtaasay taa cabaara heesta, waaba gabowday, ma garanay wax ka qaldan geesaha. Anigana waxaa ahay qofka ilaaliya biraha iyo waxaas, inay saas iga noqdaan waa necabahay, laakiin I don't know, ma iyadaa gabowday, bedel may u baahan tahay, ma laxooxa ku dhegdhegtay? Anyway, kaas waxba halka hadda intusiya laxooxda ku dubtaa. Subax markaa soo kacna, ciyaalka laxooxda u dibaa, waa iskana nasanaa, kadibna dugsi baan galnaa. Ciyaalka qur-aan bay guriga ay ugu dhigtaan, inkastoo hadda qur-aanka guriga ay kusoo dhiganayaan weekendiga ay diidayaan, ay dhahayaan, "Hooy, toddobada cisho ma nasanayna miyaa?" Bal idinkana gabdha maxay idinla tahay? Aniguna maskaxin waan fikiray, because weekendiga waa maalinta Sabti iyo Axadda qaliya aanu badanaa hadda banaan bixitaankeena waxaa naga hakiyay waa Sabti iyo Axadda macalimada noo soo gelayso. Laxooxdaas yara quruxda badan kasoo tuura arkaysaan. Kadibna waxaan sameeyey in aanu dugsiga isku sii diyaarino. Markii aan dugsiga isku sii diyaarino, weekendiga ahayd, gurigaan iska hagaajiyay. Caadi ahaan gurigaan deep cleaning ku sameeyey. Weli iidii sharxaadeeda meesha iisu suran tahay maan dejinin, laakiin guriga deep cleaning iskaga sameeyey. Gabdha waxaan idin weydiiyey. Anyway, qadadii, quraacda iyo ani casriyaha ciyaalka waxaa jeclaha weekendiga inaan isku korsaaray, inaanan ka mashquulin. Anyway, halkan waxaan sameysanaynaa lasaanyo. Caadi ahaan jadwalkanaga lasaanyada waxaan sameysanaa Talaadada, laakiin Talaadadii maadaama aanan sameysan ayaa waxaan sameynayaa maanta oo ah Axad. Kadibna ani toonta ciyaalka waxaa ugu dhex shiidaa lasaanyada, khudaarta aan idin tusayena yaanyada ugu dhex shiidaa, maadaama ciyaalkayga khudaarta cunen, dhowr jeer idin soo sheegay. Kadibna waan soo adeegay, adeegii waa soo adeegay dee wiiga. Khudaarta waan dhaqaa, markaa fridge-ka gelinaya, caagaas yaraa iskaga shubtaa khudaarta oo dhan. Kadibna Maxamed Haashim aa yimaad xagga soo jalaato cunay, jalaatadii wax iga signaayay jikada ku jiraa.
Adeegina dhinacbaa ka kala xarxarinayaa, dhinacna cuntaa ka karinayaa. Kadib waxaa rabaa inaan guriga aan ku kaco, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxa aan sameeyo kale, frinjeerkii aan yara masaxay, ilo qabatadaasaa u yara masaxa. Dee weekend kasta waa mara iska marmaryaa, mar waxaa jirta isaga dhan aan dib u wada dhaqo. Aniga waxaan sameeyey kabsar caleen iyo toon iyo barbarooni ayaan isku shiitaa oon diyaarsadaa. 2 wiig wiig way haysaa, saliidna korkaa uga shubaa. Waa adinkaa arkayaan kabsar caleenta. Kadibna frinjeerkii aan kala habeeyey ayaa halkaaseeti idinta tusaya. Wax yaraan masaxay, frinjeerkaa gashtay, waxaa ku shubtay kabsar caleenta, saliida kor uga shubay. Kadibna lasaanyadii oo dhinac aan ka hagaajinay ka sameynayna wataasaa, cheese-kii aan kor uga shubay. Kadibna ciyaalka waxay weydiisteen, "Hooyo, burma noo sameyn kartaa?" Casriga ugu tuuray. Burka way iska jecel yihiin. Marmar waxaa jirta ciyaalka kuleelaha markay jirto way iska gaajoodaan, maadaama ay markasta banaanka u baxayaan. Guriga markay yimaadaan burkooda xaggaasa u dhigaa, way marba xabada laba baxan. Haashimna aada u jecel yahay, casriga ahaana u sameeyaa. Keega ciyaalkeyga ma jeclo, anaga keeg sameysanaa, keega maba u sameeyo. Kadibna waxaan sameeyey, anigu waxaa haystaa xawaash, ma u taqaanaan qorfiya heelka, mashiin yaroo lagu shiito, mashiinkaasaa ku shiitay xawaashka. Anigu reera shah meehi, laakiin dee markay faamiliga i yimaadaana shaha ugu kariya. Shah bilaa xawaasha dhadhan ma laha. Casriyahoodii xagga u dhameeyey. Markay adigu ahayd saddexdii, qadadoodii, quraacdoodii, casriyahoodii waa isku dul saaray. Kadibna guriga baa hilfaha u qaaday. Saa arkayseen, qoraxaa noo soo baxday. Balakoonkii ayaan beerka ka tumay, ma fahanteen? Waxaa sameeyey, qoraxda markay jirto balakoonka ayaan iska hagaajiya, iska xaaqay. Awal inkastoo barafku nagu soo noqday, haddana maanta waxaa rajeynaynaa inuu intaa nagaga ekaaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Balakoonka ayaa waxaa u markaasaa idiin sheegay, qoraxda markay jirto bustayaasha banaanka iskaga saara iyo jooradiga, waa dabeecada leeyahay. Anyway, halkan waxaan sameeyey Bushra aan u sameeyey maaskaheeda timaha. Horesaa videoyada uga soo qaadanayay rosemary biyihiisa iyo coconut oilyada iyo maaski aan kasoo gatay normalka ayaan Bushra u isticmaalaa. Marmarna waxaa u isticmaalaa avocado, marmarna ukunta inta jaalaha timaha u isticmaalaa. Ani caadi ahaan timo yaroo afar xabaa leeyahay, waa ii badis, waa ii fiicnays. Bushrana caadi ahaante qofka timo wacnaan wuu iskaga dhalan karaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo dhaha, Bushrana timo yaroo wacana iska leedahay. Marka gabdhaha Snapchat waxay isoo weydiiyeen, "Suleeqa, noo soo geli jadwalka timaha iyo nafaqeynta iyo kobcinta." That's why aan videoga intaan dambe ugu soo daray. Ma ahayn plankayga, inkastoo sanad ka hor aa idiin soo geliyey, laakiin hadda waxaa ku fikiray maadaama ay sanad ka hor ahayd, Suleeqoy haddana ugu celi. Saddex waxaa sameysanaa: rosemaryga, ukunta inta jaalaha ah iyo avocado ayaa timaha. Marka maanta timaha Bushra waxaan sameeyey saliid. Timaha Bushra aaday qaleel u yihiin, siiba summerka oo kale qaleel waaye. Qaleelka waxaa sababay markasta timaheeda way dhaqdaa, dabaasha markay leedahay, markay gymka leedahayba. That's why aan markasta saliidda aan ugu badiyaa timaheeda saysan uga jajabin. Ilmo yarna weyda, ilmaha timaha kama jajabaan, dadka waaweyn unbay timaha ka jajabaan. Marka saacad ilaa 2 saacadood aan ugu hayaa, kadibna waan ka meedhaa. Markana idin dhahay, timo wacnaanta waa loo dhashaa, kama wada yacni inuu qofka timo wacyuhu faraha ka qaaday. Ani ahaan timahayga afar xabo oo khafiifa waaye. Awal Bushar baan daba ordi jirin, hadda laakiin wax walba oo iyada u sameeyo aad timaheeda arkeen isbedel aan ka arkay, maasha Allah. Aniga xataa waa samaystaa, timaha waa marsadaa. Afarteeda xabo wallahi intay bateen ee kobceen ee bateen iyaga dhan. Saliid kasta aan marsano aan normal kasoo iibiyana waa idiin soo gelinayaa. Daawasho wacan. Halkan waa anoo balakoonka hagaajinaya, arkaysaan ciyaalkii oo balakoonka u yaacaba arka. Markaas waxaan siigadii de wixii aa ka huufaraysid huufaraa ka mariyey. Waxaa noo yaala kabaa, waxaan dhiganaa kabaha roobka iyo waxaan dhigaa baas waa geliyay ciyaalkii. Anyway, daawasho wacan. Hooyo baa ahay, waa arkaysaan dhinacna ciyaalkii waa kula jiraa. Peace and love, axad wanaagsan. Kabayaashii balakoonka yaalay, alaabihii oo dhan aan ka hagaajinayaa. Balakoonka weyn hadda la sharaxa, alaabahooda loola soo babaxa, ma fahanteen? Daawasho wacan. Waxaa dhahay.